Turkiga wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ayaa markii ugu horeysay warbaahinta soo mariyey hadal kulul oo dhali kara mar kale in labada dal ee Greek iyo dalka Turkigu ay isku cadcad yihiin, colaad ahaanna ay qarka isku saarayeen inay dagaalamaan. Hulusi Akar oo isagu ka gaabsanayay arrintaas inuu ka hadlo, inkastoo sarkaal magaciisa diiday shalay uuna qadiyadda uu ka hadlayaa, sheegay in gardarrooyinka daandaansiga dhinaca duulimaadka iyo weliba gacanka hadaldoonka Greek uu soo tarayo, isagoo sheegay warkiisa qoraalka in rakibaada la rakibay iyo cabaynta lagu liishaamay diyaaradooda F-16-ka, ayuu yihi, gantaalka S-300 loo yaqaanay Ruushku hagaajay ay muujinaysa, ayuu yihi, fadqalalo iyo colaad hurin dhab ah. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay waxa uu ugu yeedhay mas-uuliyad darro iyo wax aan la aqbali karaynin oo ay ku khasbanaan doonaan in ciidamada dalkiisu ay ka jawaabaan. Hulusi Akar oo qoraalka uu soo saaray uu u ekaa midkii ugu adkaa ee baryahan kasoo baxa labada dal tan iyo sanadkii 2020-kii dabayaaqadiisii iyo horaantii sanadkii 2021 ay isku sigteen ayaa u qornaa sidatan. Wuxuu yihi: "Nasiib darro, waxaanu haysanaa," ayuu yihi, "daris aada iyo aada u xun, kaasoo si joogto ah noo fidneynaya, islamarkaana noo qalaalaysanaya. Turkiya waxaa jira arrimo waaweyn iyo siyaabo waaweyn oo ay mar walba u rabaan in badda Aegean ay noqoto dhul gebi ahaanba aan loo ogolaanin ciidamo. Laakiin waxaan dhahayaa," ayuu yihi, "ciidamada dhulka, kuwa cirka iyo kuwa badda ee dalkani awoodda leh uma dulqaadan doonaan," ayuu yihi, "ducduucitaankan iyo," wuxuu yihi, "ducaducayntan foosha xun. Mar walbana ma yeeli doono," ayuu yihi, "in nala guulguulo. Waxaana ka digaynaa inay tani noqon karto midaan idhaahno waa tii ugu dambeysay laga dulqaato." Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi lagu xukumi doono ficilkeeda. 23-kii bishan Agoosto wixii aad samayseen waxay noqon doontaa mid laydinku xukumo marlabaadka, oo ula jeedo in markaasi laydii qoolayo oo ay noqon karto tallaabo aada u cad. Waa hadalkii ugu adkaa ee u muuqda, ayaa layidhi, inuu dhali karo dagaal gacanka hadala oo labada dal dhex mara. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ka dhaartay, islamarkaana uu wacad ku maray inuusan abid laba xaajoo doonin ra-iisul wasaaraha dalka Greega uu ku tilmaamay nimaan mas-uul ahayn, kadib markii uu xantay dalka Turkiga isagoo ku sugan Washington DC.